Kaalmadan lacageed oo dhan 30 milyan oo shilinka lacagta Somaliland ah ay ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ka soo jareen mushaharkoodii, iyagoo ugu deeqay bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Madasha deeqdan lacageed lagula kala wareegayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, culimo awdiin iyo hoggaanka ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Gaashaanle sare Cabdirasaaq Siciid Bulaale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidanka madaxtooyada gaashaanle dhexe Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa tilmaamay in ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ay kaalmadan lacageed u hibeeyeen walaalahooda ay abaartu ku dhufatay.
Maadaama ummadda reer Somaliland ay bariyo galbeedba abaar aada u saamaysay ay jirto, waxaanu ku tashanay ciidanka iyaga ilaalada madaxtooyada si aanu uga goyno mushaharkooda qadar lacageed oo dhan 30 milyan. Qadarkan lacagta ah waxaanu ka goynay shakhsi kasta oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaanan ku wareejinaynaa guddiga abaaraha si ay u gaadhsiiyaan dadkeena abaaruhu saameeyeen.
Qadar lacaga oo iska gooyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay ka gooyeen mushaharkoodii oy ku wareejinayaan abaaraha, guddida abaaraha, taasoo ujeeddadu tahay inay ka qayb qaataan iyagoo fulinaya waajibaadkoodii qaranka, inay ku daraan inay ka qayb qaataan dadkeena abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada bariga iyo galbeedkaba.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo safka hore kaga jira qaadhaan ururinta oo maanta u diyaargaroobay kaalintii ay ku lahaayeen inay buuxiyaan. Waxay yeeleen mushaharkoodii yaraa ayay iska soo jireen, qadar kaa lacaga ee halkaa yaalla ayay soo wareejiyeen. Waxaananu leenahay guddiga abaaraha, ciidanku tamartiisa iyo tayadiisiiba halkaas ayaan intaasaan soo ururinay, intiina inay nagala wareegtaan oo naga guddoontaan ayaanu idin leenahay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo ka mida guddida abaaraha Somaliland, ayaa u mahadnaqay ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ee deeqdan wax ku oolka ah soo gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidan weynahiisaba, askari ilaa iyo maxaa taliyayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqaynaa qadarka lacagta ee qiimaha leh ee 30-ka milyuuna shilin Somaliland ee runtii ay ka soo gooyeen mushaharkoodii iyo dhididkoodii, iyagoo runtii ay taabatay baahida ee ka jirta dalkeena, dareenka wanaagsan ay ka qaateen oo runtii qalbigooda uu Ilaahay subxana wa tacaala geliyey inay walaalahood ku kaalmeeyaan qadarkaa ay ka soo jareen maxaan ku mushaharkoodii. Waa ka wareysaanoo ciidanku de waa ogtihiinoo waa lafdhabarta qaranka Somaliland. Hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay colaadba dadka u heegankaa weeye. Ciidan weynaha qaranka Somaliland noocyadu kale yahayba, qaar horena waxaana soo gaadhsiiyeen lacag fiican, welina qaar noo dambeeya way jiraan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada iyo mas'uuliyiintooda iyo madaxdooda u horeeyo Gaashaanle sare Cabdirasaaq Siciid, oo runtii Ilaahay dembigiisa dhaafay ku dadaalay isaga iyo maxaan ku dhahay taliye xigeenkiisa iyo maxaan ku dhahday dhammaantood ciidamadiisa howlgelinta iyo dhammaanba ciidanka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halka ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idin geliyo. Ilaahay carruurtiina iyo oryihiina ha ku xifdiyo. Ilaahay aafaadka meel kasta ka dhacaya sadaqa laga hortagaaye, sadaqadaasu Ilaahay ha idinka dhigo mid idinka xijaabta balaayada idinka xijaabta Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan leenahay guddoon wanaagsan, waan idinka guddoonnay, waxaanan insha Allah gelin doonaa halka ku habboonayd.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.